Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan. Qodobada wararka Risaala idiin heese dhegeystayaal saaka waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Soomaaliya oo maanta furaya kala fadhiga lixaad ee xildhibaanada golaha shacabka. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya oo magacowday guddiga farsamada maamul dhisida Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Xaaf oo soo dhaweeyay magacaabista guddiga farsamada maamul dhisida ee Galmudug. Madaxweynaha Puntland oo diiday dalab uga yimid dowladda federaalk oo ah in xal laga gaaro khilaafka dowladda iyo maamulkiisa. Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Kenya Faarax Macalin oo sheegay in khatar weyn ay tahay in lagu xadgudbo hawada Soomaaliya. Rwanda oo xariga ka jartay shirkadii ugu horeysay ee sameysa taleefanada gacanta smartphone-ka iyo militariga Israel oo bandow xalay kusoo rogay daanta galbeed ee magaalada Gaza. Mar kale dhegeystayaal, subax wanaagsan. Intaad maqasheen qodobada Risaale ugu waaweyn ayay ahaayeen. U diyaar garooba warkii oo intaas ka faahfaahsan. Waa Arbaco, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 9-ka bisha 10aad Oktoobar sanadka 2019-ka. Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa soo saaray warka subaxnimo, anigoo Faa'iso Cabdi Warsame ayaa idin akhrinaya. Aynu ku bilaabanaya, wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya ayaa magacowday guddiga farsamada maamul dhisida ee Galmudug. Dhinaca kalena, madaxweynaha Galmudug Xaafa ayaa soo dhaweeyey magacaabista guddiga farsamada ee maamul dhisida Galmudug. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa faahfaahinaya.
Wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa magacaawday guddiga farsamada maamul dhisidda dowlad goboleedka Galmudug, kaas oo maalmihii lasoo dhaaf la hadal hayay in lasoo magacaabayo. Guddigan oo ay magacaawday wasaaradda arrimaha gudaha ayaa ka kooban 13 xubnood, waxa ayna dhexdooda iska dooran doonaan guddoon cusub, iyadoo markaasi kadib gudageli doona dhismaha Galmudug loo dhan yahay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Isaaq Maxamed Maxamuud ayaa sheegay in ujeedada loo magacaabay guddiga farsamada Galmudug ay tahay sidii ay usoo dhisi lahaayeen maamulka Galmudug oo loo dhan yahay, kadib go-aanadii kasoo baxay shirkii dib u heshiisiinta beelaha deegaanada Galmudug. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ahna kusimaha wasiirka Isaaq Maxamed Maxamuud ayaa warbaahintu akhriyey wareegtada guddigaas lagu magacaabay ee farsamada maamul dhisidda dowlad goboleedka maamulka Galmudug.
Wasaaraddu waxay go'aamisay qodobadan soo socda. 1, dhisidda guddi farsamo. In la dhiso guddi farsamada maamul dhisidda dowlad goboleedka Galmudug oo ay ka qayb galaan dhammaan beelaha wadadega Galmudug. Xarunta maamul dhisidda waxay noqonaysaa magaala madaxda dowlad goboleedka Dhuusamareeb. 2, tirada xubnaha guddiga iyo guddoonka. Guddigu wuxuu ka kooban yahay 13 xubnood oo ka kala socda beelaha degan Galmudug. Guddigu waxay iska dhex dooranayaan guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Howsha guddigu waxay noqonaysaa mas-uuliyad wadareed. Qodobka saddexaad, magacyada xubnaha guddiga. 1, Maxamed Cumar Warsame Afrax. 2, Cabdulqaadir Nuur Caraale. 3, Axmed Maxamed Caafi. 4, Cabdirasaaq Kaahiye Yuusuf. 5, Cumar Maxamuud Cabdi. 6, Xuseen Cabdulle Xasan. 7, Maxamed Daahir Faarax. 8, Cabdinaasir Geele Cilmi. 9, Xaliimo Cabdi Cali. 10, Maxamed Maxamuud Cali. 11, Cabdirasaaq Aadan Warsame. 12, Abshir Cabdiraxmaan Maxamed. 13, Cabdirashiid Cali Salaad. Qodobka afaraad, guddiga farsamada maamul dhisidda dowlad goboleedka Galmudug waxa uu u xilsaaran yahay fulinta habraacyada iyo shuruudaha lagu saleeyay xulista hogaamiye dhaqameedyada rasmiga ah iyo xildhibaanada golaha wakiilada, ku tababarista hogaamiye dhaqameedyada waajibaadkooda iyo qaab xulidda xildhibaanada, maareynta iyo xalinta khilaafaadka ka dhex dhasha odayaasha dhaqanka, ansixinta liiska xildhibaanada iyo xaqiijinta waafaqsanaantooda habraacyada iyo shuruudaha soo xulitaanka xildhibaanada, iyadoo la xaqiijinayo in lagu wada dhan yahay si cadaalad ahna loo soo xulay. Qodobka shanaad, guddiga waxaa caawinaya xoghayn Wakiil ah Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dib u Heshiisiinta oo la shaqeyn doonta guddiga farsamada ee dhisidda dowlad goboleedka Galmudug. Qodobka lixaad, waajibaadka shaqo ee guddiga farsamada maamul dhisidda dowlad goboleedka Galmudug waxaa lagu qeexayaa lifaaq gaar ah oo lala wadaagi doono guddiga farsamada.
Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa soo dhaweeyey magacaabidda guddiga farsamada maamul dhisidda dowlad goboleedka Galmudug. Kadib wareegta kasoo baxday xafiiskiisa ayaa waxa uu ku yidhi: marka aan qiimeeyey marxaladda ay ku sugan tahay dowlad goboleedka Galmudug, markaan arkay muhiimadda ay leedahay in la dhiso guddi farsamo oo ka shaqeeya in loo dhiso maamul mideysan dowlad goboleedka Galmudug, waxaan halkan ka caddaynayaa inaan ka qayb qaadanay dhismaha guddiga farsamada maamul u dhisidda Galmudug, waxaana wasaaradda arrimaha gudaha kala sii shaqeyn doonaa dhammaystirka dhismaha Galmudug mideysan. Waxaan farayaa guddiga la magacaabay inay howlahooda u gutaan si ay ku dheehan tahay hufnaan iyo cadaalad, ayna ka fogaadaan wax walba oo shaki keeni kara. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacabka reer Galmudug inay ka qayb noqdaan dhammaystirka Galmudug mid ah, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed lasoo saaray warbaahinta qaranka mid ka mid ah beejajkeeda. Ha yeeshee ilaa iyo hadda war-saxaafadeedka aan lasoo saarin xafiiska rasmiga ah ee madaxweyne dowlad goboleedka Galmudug uu ku leeyahay bartiisa Facebook.
Markana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta furaya kala fadhiga lixaad ee xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Maxamed Abuukar Dabaashe.
Goordhow oo maanta ah ayaa Fayse waxaa lagu wadaa inuu furmo kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaana sida dastuurka uu qababa kalfadhigan waxaa furi doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyadoona goobjoog ay ka noqon doonaan guddoonada baarlamaanada qaarkood ee maamul goboleedyada lagu casuumay. Sidoo kale waxaa Muqdisho ku sugan guddoomiyaha baarlamaanka wadanka Jabuuti isna usoo gaaray ka qaybgalka furitaanka kalfadhiga lixaad. Kalfadhigan markuu furmo baarlamaanka waxa uu hari doonta laba kalfadhi oo keliya, kalfadhiga toddobaad iyo kalfadhiga sideedaad. Wixii markaa ka dambeyna waqtiga baarlamaanka oo idlaan doonaa. Marka taasoo la micnaah in halka sano ee dowladda u hartay laga sugayo baarlamaanka shuruuc badan oo ugu muhiimsan tahay arrinta doorashada oo dad badan ay u dhegtaagayaan nooca doorasho iyo sida wax noqon doonaan. Siyaasiga la yirahdo Cali Maxamuud Faarax Cali Seeko oo horena usoo noqda xubin ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa weydiinay doorka ama kalfadhigan shaqada ugu weyn ee baarlamaanka laga sugayo waxay tahay.
Doorashooyin la sugayo oo maamul goboleedyada oo aqalka sare la rabo inuu aada uga shaqeeyo isaguna. Marka xataa waxa weeye baarlamaankan hadda jira waxyaabihii laga sugayay waxaa kamid ahaa oo aan islahaa way dhamaynayaan in dee shuruuc rasmiya loo sameeyo dowlad goboleedyada, hadday ahaan lahayd magaca iyo hadday ahaan lahayd madaxweynaha hadda maamul goboleedyadu magaca uu qaadanayo iyo hadday ahaan lahayd waxa ay xaqa uleeyihiin inay maaragtay ku dhaqmaan iyo waxaysan xaq ulahayn oo la kala caddeeyo. Waxyaabahan badan oo ishkaalku ku jiro oo qolo walbaa dhinac u daliishanayso oo la kala saaro, dastuurkii oo kumeel gaarka laga saaro la dhamaystiro, dee doorashooyinkii oo ay soo afjaraan waktigeeda iyo waktigooda iyo qaabkay u dhacayso, hadday one man iyo one vote noqonayso iyo hadday nidaamka hore lagu noqonayo iyo inay soo afjaraan. Howlaha u yaalla howlo yar maaha adeer, waxa weeye aad baa looga rabaa sanadkan inay u shaqeeyaan baarlamaanku oo wixii horay ay u qaban waayeen ay qabtaan hadii.
Waxaase jirta hadalhayn ah in awoodda baarlamaanka iyo xukuumaddii u gashay. Marka haddii xukuumaddii ay maamulayso, see waxaasoo dhan ku suurtagelaya?
Waad og tahay oo hay-adaha dastuuriga uu ka mid yahay, bal waa hay-addii ugu horreysa oo laga soo wada farcamayo. Madaxweynaha iyagaa doortay, prime ministerka iyagaa ansixiyey xukuumaddiisa iyo haddii Ilaahay kurinaya barnaamijka uu ku shaqaynayaba.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho ka furi doona kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Furitaanka kalfadhigaasi wuxuu kusoo aadayaa iyada oo weli wadanku ka jiro marxalado xasaasi ah, Dowladdu waxay wajahaysaa khilaafyo waaweyn oo kaga imaanaya qaar ka maamul goboleedyada sida Jubbaland oo ay dowladdu qaadacday natiijada halkaasi kasoo baxday doorashada. Sidoo kale Puntland iyo dowladdu khilaafka kala dhexeeya. Waxaa kaloo Muqdisho ka soconaya kulamo kale oo dowladda looga soo horjeedo ay sameynayaan qaar kamid madaxdii hore dalkan soo martay oo qaarkood laga hor istaagay safar ay ku aadi lahayeen magaalada Kismaayo. Marka xiisada siyaasadeed ayaa jirta, waxaana la filayaa in baarlamaanka Soomaaliyana markuu furmo kalfadhiyadiisa ayna qeyb ay ku yeelan doonaan sida ay sheegay. Inkastoo guux badan uu ka dhex jiro baarlamaanka oo laleeyahay markaan awooddii ugu badnayd ee baarlamaanka wuxuu gacanta u galay xukuumadda, maadaama xildhibaanada wasiirada ah ayiin kuwa ugu badan ee haddana baarlamaanka ka dhex muuqda. Laakiin haddase baarlamaanka waxaa horyaala shaqo badan. Shaqada ugu weynse waxay tahay shuruucda ama sharciga doorashooyinka oo la filayo in kalfadhiga lixaad ay intuu socdo kalfadhiga lixaad ay keeni doonaan sharciga ugu dambeyn doorashada iyo nooca doorasho ee waddanka ka dhici karta.
Waa mahadsantahay Dabaasha ayuu ahaa kaas oo ka warbixinaya madaxweynaha Soomaaliya oo maanta lagu wada inuu furo kala fadhiga lixaad ee xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Markan madaxweynaha maamulka Puntland ayaa la sheegay inuu diiday dalab uga yimid dowladda federaalk Soomaaliya oo ah in xal laga gaaro khilaafka u dhexeeya dowladda iyo maamulka Puntland. Axmed Tifo Xasan ayaa faahfaahinaya.
Magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland waxaa ka dhacay kulamo ay xalay waqti badan wada yeesheen madaxweynaha maamulka Puntland iyo qaar ka tirsan xukuumaddiisa iyo sidoo kale golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya oo goor sii horreysay gaaray magaalada Boosaaso. Ujeedkeedu waxa uu ahaa golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya xubnaha ka tirsanaa ee Boosaaso gaaray sidii xal looga gaari lahaa khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland, iyaga oo madaxweyne Danina u gudbiyay dalab ka socday dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Kulankan oo qaatay waqti saacado badan ah ayaa wararka la helaya waxa ay sheegayaan in xubnaha golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya iyo madaxweyne Deni ka dalbadeen in la xaliyo khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana madaxweynaha maamulka Puntland uu ka baaqdo caleemasaarka madaxweynaha dib loo doortay ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ha yeeshee dowladdu ay qaadacday doorashadiisa natiijada kasoo baxday. Golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya waxaa horkacayay wasiirka qorsheynta Jamaal Maxamed Xasan, waxaana la sheegay in madaxweynaha Puntland uu ku gacan seeray dalabka ah inuu ka baaqdo caleemasaarka madaxweyne Axmed Madoobe, waxaana kulankooda uu ku dhammaaday natiijo la'aan. Wararkii ugu dambeeyey ee Boosaaso ka imaanaya ayaa sheegaya in xubnaha golaha wasiirada ay maanta dib ugu soo laaban doonaan magaalada Muqdisho, iyagoo aanan ku guuleysan qorshihii ay u tageen deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Dowladda Soomaaliya waqti badan ayay ku bixinaysaa in wax mas-uula uusan ka qaybgelin xafladda caleemasaarka madaxweynaha maamulka waa Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dhowaan ka qabsoomi doonta magaalada Kismaayo. Waxaana xusid mudan in garoonka Muqdisho loo diiday inuu ka dhoofo xubno uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed.
Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dalka Kenya Faarax Macalin ayaa sheegay in khatar weyn ay tahay in lagu xadgudbo hawada Soomaaliya. Mar kale Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka waddankaasi Kenya Faarax Macalin oo ka hadlayay diyaarad dhowaan tagtay magaalada Kismaayo, halkaas oo ay geystay siyaasiyiin uu ku jiray madaxweynayaashii hore ee maamul goboleedyada Puntland waa Galmudug iyo weliba Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdikariin Xuseen Guuleed, Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo la sheegay inay ku xadgudubtay hawada Soomaaliya maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay xayiraad dhanka duulimaadyada ay kusoo rogtay magaalada, diyaaraddaas oo laga leeyahay waddankaasi Kenya. Faarax Macalin waxa uu sheegay in ay ahayd khatar weyn maadaama dowladda Soomaaliya aysan raalli ka ahayn diyaaradda halkaasi tagtay, dowladduna ay amar kusoo rogtay oo dhanka duulimaadka. Waxa uuse sheegayaa in khatartaasi ama qaladkaasi ay qaadanayaan maamulka diyaaradda, laakiin waxa uu sheegay in diyaaradda laga leeyahay waddanka Kenya, isagoo sheegay in shuruucda caalamiga ah ay tahay in loo madax banaaneeyo waddanka hawada ama dhanka duulimaadka. Faarax Macalin ayaa sheegay in waa in dowladda Kenya qaladkaas aysan qeybin ka lahayn, maadaama uu sheegay in diyaaradda laga diiwaan geliyay waddankoodana laga leeyahay, laakiin wax badan aysan kala socon arrimaha Soomaaliya sida uu sheegay.
Inay diyaarad hawada Soomaaliya gasho oo ay ka degto meel Soomaaliya ka mid ah oo loo diiday amar ay soo bixisay dowladdii markaa ka jirta Soomaaliya inaanan diyaarad ayan geli karin meesha iyada, horta waxa weeyaan xadgudub, waxa weeyaan territorial integrity-ga waddanka Lagu xadgudbay weeyaan nimadii iyo sharaftii iyo territoryga integrityga lagu xadgudbay weeyaan. Haddii lagu xadgudbo, meelo badan oo dacwada laga geysan baa jirta oo wadankii uu ka imaaday diyaaradda mise wadankii ay register ku tahay. Diyaaradaha waxaa weeyaan waa qasab inay hal wadan ay register ku tahay, laba wadan register kuma noqon. Waa sida gaariga oo kale. Gaariga waxaa weeyaan hadda haddii Kenya registrationkiisa uu qabo, inaad license uu Tanzania ku dhex maro oo Zambia ku dhex tago oo Zimbabwe ku dhex tago, waa lagu siin karaa. Hataa waxaad heli kartaa insurance. Anaga waxaan dhihi jirnay Ha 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 ha.
COMESA.
The yellow card baa la oran jiray. Waad heli kartaa oo COMESA waad ku dhex mari karto, laakiin registrationkaadii
Ama waa Kenyan ama waa Soomaali ama waa Tanzanian.
Ama waa Tanzanian.
Diyaaradaha waa lamid.
Zimbabwe, diyaaradahana waa lamid ah. Marka wadankii ay ku qorneed oo ay ka tirsaneed yaa xadgudubkaasiitu lagala xisaabtamaya. Marka waxay qabtaa both national responsibility oo wadankaasiitu.
Warar soo baxayay maalmihii dambe waxa ay sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay dacwad ka gudbisay waddankaasi Kenya, dacwadaas oo loo gudbiyay hay-adda Qaramada Midoobay dhanka duulimaadka qaabilsan, maadaama dowladda federaalka ay sheegtay in diyaarad laga leeyahay waddanka Kenya ay si bareera ugu soo xadgudubtay hawada Soomaaliya.
Ugu dambeyna dhegeystayaal, milatariga Israa'iil ayaa bandow waxa uu kusoo rogay Daanta Galbeed si loogu gogol xaaro wadaadiimeedyo u dhashay Israa'iil oo xusdiimeed ku dhigan doona magaalada Qudus. Sida ay tabisay warbaahinta Falastiin, dowladda Israa'iil ayaa waxay ku dhawaaqday in ay xirnaan doonaan isku socodka wadooyinka Daanta Galbeed iyo magaalada Gaza ilaa iyo aruurnimada Khamiista. Israa'iil ayaa dhanka kale waxay ku dhawaaqday inaan la isaga gudbi karin xadka ay la wadaagto wadamada deriska inta ay socoto xaflad diimeedka Yuhuudda oo loo yaqaano Yom Kippur. Ammaanka ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana la sheegay in amarkan dhanka kale lagu faray in dhammaan gaadiidka dadweynaha iyo kuwa daabula xamuulka, xarumaha adeega dadweynaha iyo telefishinada in ay joojiyaan howlahooda inta lagu guda jiro fasaxa labada maalin ah. Goobaha kale ee Israa'iil ay xayiraada saartay ayaa waxaa ka mid ah diyaaradaha kasoo dega magaalada, waxaana la sheegay in diyaarad aysan kasoo degi doonin inta ay magaalada Gaza ku guda jirta xaflad diimeedka ay dhiganayaan culamo diimeed u dhashay dalka Israa'iil labada maalin ee soo socota. Guud ahaan dhegeystayaal, warkii subaxnimo saaka waa naga intaa. Cid useegaa dib waxuu kaga heli karaa webpage-kan internet ku leenahay, ciwaankeenu yahay radiorisaala.com.